Iyo garka isku qabaan. Marka danta kale maxaa weye? Inay carabka jartay rabtaa, bartanka ka jarto. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Qoftan idiin muuqato aad arkaysaan qof caadi ah maha, waa bahal, waa dilaa. Qoftan arrinta ay samaysay haddii aad aragtaan waad la yaabaysaa. Xitaa magaca hooyanimada iyo naxariistii way ka gudubtay, bahal baa lagu tilmaami karaa. Muuqaalkan habeenimada xalay baraha bulshada inaad ku aragteen umalayn, waayo muuqaalka hadda ma soo wada dayn karno oo waxaan noo ogoleen YouTube iyo Facebook intaa mataana ma ogolo, waayo ilmahaas ciqaabta ay marinayso markaad aragto waa tacajabaysaa. Haddaba marka qoftan xagee ku nooshay? Marka islaantan horta alxamdulilah horta waa lasoo qabtay, hadda way xiran tahay. Islaantan Gaalkacyay ku nooshahay. Hadaad ogeedeen gabadhi Saabiriin sidaa artay waagii loo galay, tanna waa Gaalkacyo. Kaaga daran, xalay markii uu soo baxay muuqaalkan dadka dhan waxay islahaayeen qoftan ugu yaraan waxaa weeye ninkaa soo guursadayo cunugeena asaga dhalo wuu u keensaday. Ma aha, eedaa dhashay baa la yidhi. Maxay leedahay marka? Waxay ku leedahay carabkaa la soo bixi. Carab markii lasoo bixi maxaa dhacaya? Ilkaha ku dul qabanaysaa, madaxa iyo garka isku qabaan. Marka danti kale maxaa weye? Inay carabka jartay rabtaa, bartanka ka jarto. Ma dhiigay ku celi keen waryaha dhac. Haddana Soomaaliya maxaa ku taqaanaa? Marka Soomaaliya wada CID. Cunugan ciqaabta hadda ay marinaysa carabka banaanka keena ay dhehayso, waxaa lagu leey waa tii ugu yareed wey. Waxa kale gaaray baa ka daran ee korkiisa ku yaala. Cadaab bay marinaysay. Hooyo ma aha, hooyanimada way gudubtay, waa wax kale ay samaysatay. Xayawaan bay maxay tahay dadka muxuu ahaa kuwa xayawaanka cuna, muxuu ahaa dadka cuna iyo yay noqotayba kooxda libaaxyada ku biirtay. Marka Soomaalidu markay arkeen cadaabka ilmahan yarka ku socda, muuqaal yar baa lagu xaday oo laga duubay, kiiba baraha bulshada lasoo geliyay. Dhag markiiba xaafadihii eriyadii, allah heblaa la soo geli, heblaa lasoo geli, heblaa tanna, heblaa a booliskay gaartay arrintii, waa loo dhacayba gurigii, dhakab waa lagu dhegay, gudaha lagu tuuray. Isaanta garbaha weyneed waa la xiray oo way xiran tahay. Waxay ciqaabaysay dhibaateynaysayna cunugeediibu haddana yuu ahaa. Cunuga marka ciqaabta intaa la eg kusoo koraya hadda oo carabkiisa la jaraya oo jirkiisa qayb qayb loo jaranaya, hadhow ma noqonayaa mid dadka u naxo? Maya. Wuxuu aaminsan yahay oo hadda niyad uu ku hayaa guri kasta oo Soomaaliyeed insaan looga noolyahay, ciqaabta inay ka socoto ayuu u malaynayaa. Ilmaha dhan insaan loo dilo u haystaa. Isagana markuu banaanka u baxo, ku cunugu arko birtuu ka Asli, ma naxayo, ma naxayo, waayo qaybtii naxariistii iyo hooyanimadii yaa meesha ka baxda. Kaagadan hadda waxaa leey wiilkan adan aabihii oo iyada qabo koley dhib uma yaree, waa nin baraha bulshada caanka ah oo la yaqaano, magaciisa waa lii sheegay, hebel hebel baa la yihahdaa, laakiin ma sheegayo. TikTok ciyaaraha falanqeeya, nin la yaqaano weeyo, caan ah. Ilmihiisana sidaas saysaantii ayay u gelaysayo, ayay u ciqaabaysa. Asigaa dulmanba, asaga lafsi ciqaabtaa. Qofta noocana isaga lafsi ciqaabaysaa oo ehelkii iyada ka dhalatay bay dhibaateen. Ehelkii ka dhalatay yaan dhibaato u yareen iyo gar, waayo qofka haddii uu noqdo bahal oo markasta mataqaana uu inuu dilo jecel yahay Oo dhiig inuu uu mataqaanay inuu dhiig arka uu ku seexanayo, waa haddii reerkii uu ka dhashayna dhibaatu ku yahay, reerkii isaanta ay u dhaxdayna dhibaatay ku tahay, hadduu nin yahayna reerku ka guursadayna dhibaatuu ka yahay ku yahay, reerka uu ka dhashayna dhibaatuu ku yahay. Marka arrintan Gaalkacyay ka dhacday mar kale, ilmahaas sida loo ciqaabayo bal eega. Dadka habeenimo xalay way yaabeen. Okay, aan dhahana marka way xanuunsan tahay ka soo qaad oo maskaxa lagaga jira. Haddii maskax lagaga jira, ilmo yaryar oo cunugaas iyo gabadha yarta meesha joogtay iyo kuwa kale lamide, sidee loogu dhiibay marka? Sidee loogu dhiibay oo looga tegay, loogu aaminay? Hadduu qofka xanuunsan yahay, waa in daryeel gooni ah la sameeyo, ilmahana dad gooni ah loo dhiibay, xitaa hooyada ha noqotay. Midda kale aan waxaan arki jiray, xitaa qof hadduu waalan yahay, inta badan carruurta isaga uu dhalay kuma saqarjaamo. Sidii xayawaanaadka waxaa arkaysaa neef dad dil ah oon la qaban karin, saasoo ay tahayna ilmihiis way nuugayaan. Dameerka uma dhowaan karta, wuu ku haraantin, ilmihiisna way nuugayaan, meelaad u dhowaan karin, weliba gadaal bay ka nuuga hadday doonaan, mana taabanayo. Naxariis hooyanimaa ku jirta. Aan waxaan xasuustaa islaan waalnaa jirtay, yaa nimanka mooryaanta ah yaa dhowr sano markay nuuja mar bay rimin jireen. Way dhali marka, markay dhasho islaanta way waalan tahay, dharkii way dhiganaysaa, maatan dhagax tuur bay ku jirtaa. Saas ay tahay ilmaheedi way wadataa, way nuujinaysaa, meel bay seexsan, way ka warqabtaa, ma dileyso. Waa waxyaabaha Ilaahay geliyey ay ka mid tahay qofka mataa xataa hadduu waalan yahay ama xanuunsan yahay inuusan ilmihiis dilin. Xayawaanaadka waa aragteen, hadduu ilmaha hoos istaago lugta kor bay uga qaadayaan, kor bay uga haynayaan. Hadduu hoos taagan yahay ilaa uu ka hoos baxo ama ay ka durkaan kuma istaagayaan. Waa maxay marka hooyadan ilmaha mataqaanaay saarta u gelisa? Ma bilibili iyo wixii Xamar aan ka maqli jiray miyay kasoo dharagtay? Waa qof markuu dee bilibili iyo daroogada balaaya markuu cuno, asaga mataqaanaay qaybtaas waa ka baxay, qaybta naxariisnimadii wixii way baaba'aysaa. Laakiin qof markuu damiirka si kale uu wax ku noqdo, inta badan naxariistii waalidnimada kama tegayo. Marka arrin waxay nagu noqotay naxdin badan, arrin waxay noqotay dadka dhan ee xalay aada oola fajaceen. Laakiin marba haddii lagu guuleystay oo lasoo qabtay oo la hayo ilmihiina, baaritaan loo diro, la yidhi bal jirkiisi iyo wixii gaaray isna ha la fiiriyo, wixii ka soo baxo marka iyadana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Laakiin waxaa Ilaahay mahadi ah in horta qoftii lasoo qabtay oo hadda ay xiran tahay.